Hooyoy ku hilmaami maaha xaal kastoon ku jiro.
Saas waaye.
Hooyoy ku hilmaami maaha xaal kastoon ku jiro.
Run waaye, hooyo macaan.
Adayiliyo aan hobseedi gaalin.
Hobseedi geli.
Horaadka idahayayaan igoon waxaaba galay.
Waxba gale.
Aniga hooyada ehey macaan maan hilmaamaya.
Maya, maya.
Midiiliso hoy qabo kaye.
Ka hele, ka hele.
Horaadka ideheesayo hoy hagaagsanay.
Hooyo macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam walaaleyga qaaliga, soo dhawaada. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Xaalada ka warama. Waxaad ii rajeynaynaa wanaagsan tihiin. Alxamdulilah, anagana waa idin fiicannahay. Aniga gaagaabyaasheyda waa maskiintiina iyo mar kale iyo video cusub. Maanta madaxa ay xanuunaya, migraine ay ahaaye, uu ihaaye, isoo haaya, ma fahanti? Weli runtiisa ima imaan, laakiin isoo haya. Markuu isoo haya, marka waxaa ku dareemaa iftiinka dhanaa idhibaaya. Ilmaha markaa quraac yar u boobsiya, orday qolka ku noqday, ma fahante? Iftiinka ka dhoota. Markuu iftiinka isoo haayo, migraineka isoo haayo soo socdo. Marka cabaara isa soo hooriyey, anigoo isdhahay xoogaa iskasii jiifa, la isoo kiciyay: "Hooyo ma xanuunsato, hooyo ma xanuunsato." Maogtihiin, hooyana ma jirato. Marka barqbarqa camal waaye, qadadan way soo dhowdahay. Sidoo kale Maxameda waxaa isoo kiciyay, aan wax u ballan qaaday oo aan ku dhahay maalintaasa kuusoo gadaa, maalintii aan dhaha kuusoo gadaa, moogtahay adi waa iloobay, laakiin ayaga ilmaha way xisaabsanayaan, mafahante? Way xisaabsanaye maalintii maanta kusoo aada man. Marka waa ku qasbanahay inaan baxo, sababtoo ah ilmaha waxaa waaye, maaragteen, haddii wax aa u ballan qaadid ama waxa aad tirahdo waa ku sameynaa, waa qasab inaa sameysa. Hadii kale cunugaas asagana beri beena ku sheegaa. Ilmaha beena looma sheego, wixii loo ballan qaadan loogama baxo, sababtoo niyada ka jabeys. Wuu xisaabsanaa maalmaha. Sheekada waa la yeelaa ma iloob, laakiin yeelaa wuu ilooba. Marka wariya idinku daalinin, waa soo kacay. Meeshan waxaa ku kara rabaa baasta qamadiya. Baasta qamadiya weligiin maaragteen? Aniga waa la iga dabageeya, anigan idinka dabageena. Baasta qamadiyo dadka ani camal oo cayirka neceb oo isboortiga sameeyo u fiican, mafahanta? Hadda kadib baastaha cunin hadda horta inaa ciish ka yeelin, qofnaha ka yeelin. Meeshan waxaa ku karnaa maanta baasta qamadiya. Saa ujeediinba, abkii qudaar oo qabiil walbaa meeshan ku jarjaray. Sidoo kale waxaan dhaqaya malaay waaye, malaay ama fish ama kalluun. Intaas saddex magac uu leeyahay, saddexaas magacba saa u taqaanada ugu yeeraysaa. Maqaarkan ka fiiqaa, kadibna waa jarjaraa. Malaaygan wuxuu ku fiican yahay lafa dhan malahan. Bisha hal mar ninaa keeno, 10 10 kiilo iskugu xiran yahay. Haddaa qof kala goosatin beel, aniga gabar kala goosana 5 kiilo 5 kiilo kala qaadana. Gaaliska arag waa lagama sheekeyn kara, laf malahan, wax malahan. Furumkaa gelina 5 daqiiqa dhac oo kusiinaa, ma fahante? Soo marka waa kaasa malaygana sidii hilibka camal u jarjaraa, waaweyn u jarjaraa. Kadibna waxaa sameynaa, hadduu ilaa raali ka noqdo, waa isku dhex karanaa baastada qamadiga. Marka baastada qamadiga aan ka dabageynayo, hore uma aqoon horta, gabar abaayaa i bartay. Marka waxay dhahday baasta qamadiyo saanaa soo arkay, igee aa dhaa ila orod. Baasta madow, baasta qamadi oo waxaa waaye oo kaale iska arag, ma fahanteen? Soo marka oo dhibna ku keeneynin, ku cayilneynin, oo hadaaba diet ku jira, waxaa waaye ilmihiina healthy u tahay, cunto fiican u tahay, ilmahana asiinaysid, adigana waxaa waaye afaarahaaga waaye, ma fahante? Meeshaa rabta roob ma kugu helay waaye. Marka malaayga xawaaj xawaajigiisa iyo caraf caraftiisa, sooskiisa u dhiibay, almunia saara, meelaa dhigaa. Baastada markaa ku shubo oo waxaa dhanaa isku dhex sameeya, baastada aan ku shubo, kadib aa korkaga shubaa, sababtoo ah saa ogtihiin malaayga iyo jikaka wada badan ma baano, fahanteen? Saa marka waa kaasa. Waxaa ku qosla mawaariga meesha ay qanjaruufanayo daradiis aamusaa dhahay hooyo biida cod saara qanjaruufo weyni dhiib hooyo duq waaye, fahanteen? Way fahmay inaa dhaho hooyo aamus, wallahi bilaa mubaarak waa yeel waay, way iga qosliye. Marka waa kaasa. Waxaana dadka dad qof waa lamay ku arkaan qoftan qosleys, maxaa waa qanjaruuf meeshaan iga xoqa qanjaruufo isiina. Markaasaa ujeediin maryaad ku daareen abkay qudaar oo dhan aa isku jarjaray. Soo oo bocorka sidoo kale, sushiin, waxyaaba badan, baradho, kaarooto, ad wax walba isku egeeyay meeshaas ku jira. Qabiil dhan, qabiil kastaa ku jira qudaartaas, ma fahante? Soo waa kana bocorkan wuu fiican yahay, bocorka tiito, bocorkan Soomaaliga hadda laga helaa meesha. Aan awal ma ogaa jirin, laakiin mar dhawa ogaaday. Mid kaloo cagaarka awal soo gada jira, ma fahanteen? Soo marka waa kaasaa.
Asagan wuu fiican yahay. Weliba cidahan maaragtay xooga uu cunaa, cidahan way isjecelyihiin, moogta annaga Soomaalidana ma isjeclin. Bocorkaas ilmaha yariiska in waa loo shiidaa oo baby foodka looga sameeya, asagii bariis ama asagii baradho ama asagii karoto. Borotiin badan uu leeyahay, ilmaha waxyaaba badan uu siiyaa, ma fahante? Soo marka waa kaasaa baasada anaga kasasle nagu filan, ma fahanteen? Waa soo jajabiyey malaayga meeshaan, qudaartiisii, dhadhanaankiisii, carabtiisa dhexgala intuu igu diyaarsan yahay. Baasada inta kusoo diyaarsaday. Soo qudaarta digsiga asaga waxaa la dhahaa Master 2 Minute, Master 10 minute aa la dhahaa. Wax kasta aa ku ridi 10 daqiiqo dhagdhag kaaga dhigaa, ma fahanteen? Soo qudaarta iyo bardhad wixii uu isdhexgelgeliyey, bardhadi baastadii jajabsanaa ku riday sahanoo kale. Markay baastada isku dhex gasho, baastada xoogaa yar yar jileecdo, xoogaa ilaalaabanta, kadiba malaaygiyo ii diyaarsanaa oo wixiisii carabtiisa wataan gab ku siiyey. Kadibna waa isdhexgelinaa, digsiga naqaskaa ku xiraa. Saa ogtii malaayga dee dab badan ba u baahno, baastadana dee weli ma bislaanin. Baastada intay ka bislaanayso, malaaygan waxaa ku dhahay meeshiisuu ku bislaana asagana asoo burburin, ma fahanta? Hadduu laakiin burburi lahaa oo shiili lahaa, qudaartii basraan ku shiili lahaa, uu burburi lahaa, laakiin hadda asoo burburan nool noolaan soo kala tuuraa. Dan marka saa jeedinba weelkii waxaan ku samaystay, ku jartay qudaarta, iska biiraacinaha digsigaas. Asaga 10 daqiiqa hataa ka yar ku kariyaa cuntada intuu bislaanayo. Kadibna skincarekeyga sameysanaa, kadib waa cunteynayna, kadibna waa baxeynaa. Marka Maxameda wixii usoo gadi rabaa alaabta, waxaan u soconaa Actionka. Actionka waxaa buux oo laga helaa waxyaabaha Spielzeuga ama waxyaabaha ilmaha ay ku cayaaraan. Dukaaman kale markasta uu ka raqiisan yahay, waxyaabaha guryaha lagu nadiifiyo, ilmaha cayaartooda, wax walba dhankaasa u fiican. Soo jikada maadaama markaa qadeyna hore ka bixi rabno, hore iskagasii nadiifiya. Hadhowne qof kasta saxanka uu ku cuno waxaan leeyahay boosoo biir raacay meeshaan noo arxan alla, ma fahanteen? Saxanka Mubaarakna anaa u biir raacinayo, Maxamed iyo Radan ayagaa biir raacsanayo. Waa la qaqaday, baasaas kusoo baxday, way jilicday, kaale iska arag. Waadi kadib ayaa lagaa yeelin baastaha cunin hadaa diet ku jirto, baasta cun, laakiin alaabtan qamadiga ee soo gaday cun, ma fahante? Soo marka jilean waa oga dhigay ilmaha. Soo waa kaasa alcaamo maryaa idinku daalinin, waa soo dilinin, qof kastana saxankiisa soo biir raaciyey. Soo maadaama bixi rabno, skincare sameysanaya. Marka hadda maanta waxaa sameysanayaa niacinamide iyo rose oil. Rose oil, niacinamide horan waa uga soo hadlay, the best waaye, the best serum. Serumada iyo aniga xul waaye, waa soo xulay. Soo awal routinekeyga skincarekan sameysanaya kuma soo dara jirin, laakiin hadda markasta haddaan guriga jooga, haddaan baxayo, skincareka maadaama sameysto, gabdho badan su-aalo badan Snapka iyo meel kasta commentiga igu soo qoreen si u bartaan waxyaabaha laisku dhex isticmaalo. Waxaa jira serumyo haddaa isku dhex isticmaasho wejiga uu kaa halaabay, 100 marna waa idiin sheegay. Soo marka hadda maanta waxaa marsanaya waxaa waaye saliidan, waxaa la dhahaa rose oil hib aa la dhahaa, ma fahanteen? So iyo niacinamide, labadaas waa laisku dhex marsadaa. Saliidan aada u fiicantay, aada wejiga way ku cayilinee, beauty kaaga dhigay, kaala iska arag. Niacinamide dee waa taqaaneen, madmadowga iyo haaraha iyo wax kasta i nadiifiso oo xoogaa shaani qurux badan ay ku siinayso. Bahalka indhaha hoosada aan marsanaya waxaa waaye eye serum, waxaa la dhahaa retinol. Soo marka waa kaasa inaad aragteen oo maleyna markaa idin tusaayay. Soo asagana aada u fiican yahay indhaha hoostooda, waa mid kala isticmaalaa, laakiin tanna waa isticmaala. Waxyaaba qaarkood laisku marsan karnay ku jirta markaa tan kale isticmaalaya. Sidoo kale kareenkan waxaa waaye special dadka pigmentationka ah ama haaraha leh ay kareenka xoog u anfaceysaa. Kareenka qorax waana 50. Isdhihina qaboobaa lagu jiraa, maxaa kareenka qoraxda? Kareenka qorax markasta uu fiican wejiga inaa marsato markasta, ma fahanteen? Quruxu kaa dhigaa, madmadow kaa caawina, special kareenkaas qoraxda ee uu ku ilaalina maqaarkaaga u ilaalina. Soo marka waa kana duqdii waa soo labisatay, gaagaabyaashina ayagana waa jaakadooda isku boobeen. Hadii lasoo baxa meesha idin wada oo isdiyaarinayaan labadaba kuwaasa Mubaarag waa kana, ma fahanteen? Hadda degeynaa marka, kadibna waxaan raacinaa tareen, hawaan soo qaadanaynaa, cabaar waa soo soconeynaa, waa soo ishbisir gareyneynaa, ma fahanteen? Xogaa waa soo ciyaarsiinaa. Mallka u socono waxaa ku taala meelo ilmaha ay fuulfuulaan ku taalo, ayagana meeshaas cabaar soo joogeynaa. Kadibna waa kaasa, kadib guriga iska imaaneyna, ma fahanteen? Shalay maanan bixin, soo marka maanta waxaa waa inaa xoogaa hawada soo cabno waa, ma fahanteen? Marka waa kana Actionka waa imaan. Actionka markaan ka dabageeyo wax cayaarta oo Spielzeuga ama waxyaabaha ilmaha ay ku cayaaraan, wax walba horta wuu yaalaa Actionka, waxaa ooli ma lahan oo wax kasta inuu asaga u raqiisan yahay wada ognahay, waa isku raacna. Laakiin waxyaabaha ilmaha ay ku cayaaraan.
Aad aad iyo aad ugu fiican yahay bil kasta inaa hal mar keento oo qof kastaba hal cayaar ama hal shay uu qaato. Marka diyaaradda Maxamed uu rabay, uu Hofer ku arkay, uu dhahay diyaaradana rabaa. Hoferka waxaa la gadaa dhowr iyo 20 euro, meeshaan waxaa la gadaa 9 euro, ma fahanti? Waa intusa diyaaradda. Soo macnaha waxyaabaha Spielzeuga ilmaha hadda dhasha, kuwa dhexe, kuwa rooroon, kuwa kulli intaa ka raqiisan. Had diyaaradan waa tanaa. Maxamed wuxuu kusoo arkay Hoferka, waxay ahayd dhowr iyo 20. Waxaa ku dhaha, "Hooyo, maalin hebela Actionka aadeyna, waa soo fiirina, hadaa kasoo weyn intaa kaagada." Waan ogaa Actionka inay wax kastaba inta ay ka raqiisan tahay. 9 euro, ma aaminaysin, dhowr iyo toban euro udhexeyso, ma fahante? Soo marka Actionka waxaa lahaa masaakiin u roone, waxyaabaha ilmaha ay ku cayaaraan, waxyaabaha guryaha lagu nadiifiyo, waxyaabahoo dhan, ma fahante, intaa ka raqiisan. Bishii hal mar imo, cunug kasta labadoo shay, halkoo shay oo fiican u qaad, ma fahanti? Kaaliska arag. Waa kana Maxamed alaabta uga dhegtay maalin hebashin, waa maanta eed, waa la isoo jafay, alxamdulilah. Kaniiniya isku soo daldalay, waa soo baxay. Hooyo waxaa la ma xanuunsato oo ma jirato oo ma qandhato oo yaa bahalkan cadiga mujeedaa, sideed xabaa ku jirto: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, afar koray afartaas €1.11 waaye. Do you believe? €1.11 halka xabo. Hoferka iyo Lidlka iyo dmka qaa la gadaa €1.50 barkana ugu raqiisan iyo meelahaas aa lagu gadaa iyo €1. Laakiin inta sideed xab, halka xab markii €1 la gado dukaamada kale, sideed xabo oo €1 ee meeshaan. Macnaha fiiriya, family dhan adigooda waay. Baqiilnimo igaba ah, laakiin way fiican tahay dukaamanka inaa warwareegtid oo waxyaabo maaragtay ishbaar gareysatid oo wixii fiican oo roon ah aad dukaaman kale u doorato. Marka Actionka ha moogaanin. Hooyadee malahan, aabahee malahan, laakiin waa idinla wadaagayaa le. Waa soo dhameysanay. Subscribe-ka iloobin, like-ta iloobin. Meeshaan cabaar joogeynaa, marka like-ta igala tegin. Bye bye.